Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa kulankii Manchester iyo Chelsea ayaan rabaa in aan dul istaago. Waxyaalaha Chelsea ka dhacay ayaan rabaa, kulankaas ayaan rabaa in aan dul istaago. Waxaad ogaataa kulankan waa kulan waxaan isdhehayni Chelsea habaarka oo ka haysto gurigan Manchester ka haysto oo aysan ku badan muddo aan dhaweyn. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay koobkii ugu dambeeyey Manchester United ay qaaday Sir Alex Ferguson oo u qaaday ayay ugu dambeysaa laleeyahay waa 2013-kii. Waxaad ogaataa 2013-kii meeqa sana ayaa kasoo wareegtay? Ada ahaan celcelis 12 sano ayaa kasoo wareegatay. Waxaa meelo qaarna waxaa laleeyahay Hazard waa sanadkiisi ugu horeeyey oo Chelsea oo imaad ay ahayd laleeyahay meelo qaar. Okay, Chelsea waxay rabtay habaarkii in ay soo afjarto ayay rabtay oo tiraaho maanta shusho bax, maanta Old Trafford in ay kusoo badisay ay rabtay. Dadka badnaa waxay isweydiihayaan Chelseadii oo Premier League qaadqaadaysay dhan aan aragnay Old Trafford hal martaa kuma badan ma isleedahay? Yes, hal martaa isan ku badan. Waxaad ogaataa habarta habaarkii meeshiis ayuu yaali doonaa. Sanad kale ayay u baahan doontaa Chelsea in meeshiis ay kusoo badiso. Maantana waa loogu badiyey, laakiin kulankaas ayaan rabaa, waxyaalaha ka dhacay ayaan rabaa in aan dul istaago. Waxaad ogaataa roosaha marka uu dhacay aad aragtay waxaa la bedelay labadii garbood ayaa horta meesha laga bedelay. Neto iyo wiilka Brazilianka ayaa horta labada garbood oo Chelsea ayaa horta meesha lagu bixiyey. Waxaad ogaataa 6 daqiiqo Neto ayaa la bixiyey, wiilka Brazilianka waxaa la bixiyey 6 daqiiqo mar ay mareyso. Waxaa ogaataa bedel waxaa kusoo galay Portieri ayuu keensaday. Adiga Portieri 6 daqiiqo mar ay mareyso ayuu la yimid. Adiga cayaarti saas keliya kuma usan deyni, Neto ayuu kusii daray. Wuxuu la yimid cunugan adiga mid difaac ayuu la yimid oo la dhahay Tosin Adarabioyo. Tosin Adarabioyo ayuu horta meesha oo la yimiday. Cayaartii sidii kuma dhaafin, Palmer ayuu bixi, wuxuu la yimid Mustafa, cunug la dhahayo khad dhex dhiilo Brazilian ah ayuu la yimid. Okay, cayaartii markii ninkaas oo la yimid lisdhahay, micnaha cayaarta way dhiilitirnaanoosaa lisdhahay, ayaa horta Manchester cayaartii Manchester wax intay bedeladaas dhan ay dhacayaan aa ujeedo 21 daqiiqo inta aan la gaarin ayaa 14 daqiiqo horta gool laga helay. Ninkii Bruno Fernandes ayaa 14 daqiiqo caawin oo ka helay adiga wiilkii Dorgu ahay oo ka helay ayaa caawin qurux badan ayay ahayd. Adiga gool qurux badan ayaa laga dhaliyay. Goolkii ayaa lagu saxay 1-0 iyadoo ay tahay Palmer iyo bilaayadii oo bada bixiyey. Adiga Chelsea wuxuu go'aansaday in difaaca oo gal, maadaama weerarkii oo dhan wixii weeraro wax laga sugi lahay dhan ay horta meesha ka bixiyo. Wixii weerar oo horta lisdhahay Manchester wax bay ka qabahayan lisdhahay ayuu horta meesha ka bixiyey. Waxaad ogaataa 37 daqiiq mar ay ahayd Casemiro ninkii ahay ayaa Casemiro ayaa gool ka dhaliyay. Casemiro ayaa haddana gool madax ka dhali. Yaa Harry Maguire ayaa caawinta lahay, madax qurux badan ayaa laga dhaliyay. 37 daqiiq mar ee mareys ayay tahay, 2-0 ay tahay ayaa adiga wax walba ay dhaceen. Chelsea halftime ayaa lagu maray. Chelsea oo banooniga laga kontroolaya 75% ay haysato Manchester United, 75% Chelsea banooniga dhan waa lagala wareegay banooni ilan Chelsea weerar hataa counter attack tahay ma aysan qaadan karto. Wax ay samaysay ayay waasay Chelsea. Banooniga kambida hore waa laga awood badnaa, kambida dambe ayaa laisku soo laabtay. Maxaa dhacay kambida dambe markii laisku soo laabtay? Ninkii Casemiro ahay ayaa horta red card qaatay. Ninkii Casemiro ahay ayaa horta red card qaatay. Waxaad ogaataa 45 daqiiqa mar ay mareyso ayuu horta red card ku qaatay. Red card markuu qaatay cayaartu way ay sinaatay. Manchester qadkii dhexe Manchester waa laga qabsaday. Manchester qadkii dhexe ayaa laga qabsaday. Waxaa ka qabsadeen saddexda oo adiga wiilkii yaroo Braziliyaanka ah oo bedelka ku yimid iyo ninkii ahay Caicedo iyo Enzo Fernandez ayaa horta khadka dhex qabsadeen. Manchester possession waxaa la geeyey 59% Chelsea ayaa banooniga maamuleysa. Gool ayay dhashatay Chelsea, laakiin goolkii waxaa la yiri offside waay ayaa la yiri. Maadaama offside waa la yiri, waxaad ogaataa Chelsea wax walba isku day waa ay samaysay. Chelsea gool way ay ku sari weysay. Waxaad ogaataa Manchester 11 shoot ayay shuuday, afar shoot on target ay ahayd. Chelsea waxay shuuday shan shoot ayay shuuday, hal shoot on target, waa kan goolka ku dhashtay. Halka shoot oo Chelsea ay shuuday waa kan goolka oo ku dhashtay. Waxaad ogaataa James ayaa adiga banooni qurux badan soo qaada. Adiga waxaa ka dhaliyay nink wiilkii ayaa ka dhaliyay, difaaca ah ayaa madax ka dhaliyay. Chelsea waxaa la yiri waxaas ma jiraan. Chelsea Manchester waa eedido difaac ayuu galay, bedelo badan ayuu sameeyey. Ugarte ayuu bartaas la yimid, Kounde ayaa yimid, Mount ayaa la keenay, adiga Yoro ayaa la keenay, adiga Iyo waxaa la keenay wiilkii kale oo heer Ingiriisi ahayn waa la keenay, Bruno Fernandes. Asxaabtaas dhan ayaa la bedelay. Chelsea waxaa la yiri sanad kale ee isku soo daya in Old Trafford aad ku badisaan. Waxaad ogaataa kulankii waa uusa dhamaaday. Manchester kulankaas waa ay badisay Manchester. Waxaan ku leeyahay Manchester kulamo badan maadaama laga soo badisay, Chelsea ay ka badisay, Arsenal ay kasoo badisay, City ay kasoo badisay, Chelsea laakiin way ay ka diiday. Waxaad ogaataa kulankaasna saas ayuu kusoo dhamaaday, 2-1kaas ayuu kusoo dhamaaday. Manchester United waxay timid 7 dhibcood ayay leedahay, Chelsea 8 dhibcood ayay leedahay, kaalinta lixaad ayay joogtaa. Manchesterna sagaalaad ayay joogtaa, 7 dhibcood ayay leedahay. Kulan wuxuu ahaa ina baan caadi ahayn. Okay, asxaabtii, kulanka intuu soo galan ka hor oo adiga saadaalo qurux badan galeen ayaa rabaa saadashooda, yaa saadaasha saxay, yaa se qalday, in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa asxaab badan, Zaki waa taqaana, waa wiil YouTube la ah, wuxuu yidhi Chelsea Manchester ayaa badan doonta, 4-0 ayay ku badan doontaa. Wiilkan waa aad taqaanaa, ayaa axyaa dunya axyaa zaman wiilka la dhahay waaye. Waxaad ogaataa asagana wuxuu yidhi Manchester United ayaa 3-1 ku badan doonta ayaa uu yidhi. Okay, aan ka tagno. Wiilkan wuxuu yidhi Manchester waa laga badan doonaa, 3-1 ayay dhumata, Chelsea ayaa badan doonta ayuu yidhi. Okayba, midkan wuxuu yidhi 2-1. Wiilkan ayaa saxay, wiilkan wuu sax, wuxuu yidhi 2-1 ayay ku dhamaan doontaa ayuu yidhi. Koley sawirka ayay soo saari doona, waad arki doontaa. 2-1kaas ayna ku dhamaatay. Guuxayo wuxuu yidhi 2-0 Chelsea ayaa ku badan doonta, taas daadka ayaa qaaday. Wiilkan kale wuxuu yidhi 1-1 ayay ku dhamaan doontaa, taasna eber ayay aheeday. Aan kasii socono. Wiilkan wuxuu yidhi 3-1 Chelsea ayaa ku badan doonto, eber waaye, waxba kama dhicin. Midkan wuxuu yidhi 2-1 Chelsea ayaa ku badan doonto, waxba kama dhicin. Okayba, midkan wuxuu yidhi 2-2 ayay ku dhamaan doontaa. Waxaa ku leeyahay halkan wiil ayaa sax oo ku yidhi 2-1 Manchester United ayaa ku badan doonta. Kole wiilkaas waxaan leeyahay kole ambale aan ku leeyahay saaxiib, saadaasha aad iyo aad ayaad u saxday. Okay, taa aan kasii tagno. Waxaan rabaa, waxaa lasoo saaray playeradii kooxaha uu player shaxda markii laga sameeyey, playerada ugu qaalisan shaxda ayaa lasoo saaray. Kaalinta koowaad waxaa ku jirto kooxdii Chelsea ayaa ku jirto, billion caadi ma intaa, bismillahi raxmaani, 1 billion. Okay, City ayaa labaad soo gashay, 980. Waxaa ogaataa Manchester United 933, Liverpool 928, Arsenal 872. Waxaa ogaataa kooxahan kale waad aragtaa, Paris iyo adiga Real Madrid, Newcastle, Atletico Madrid, Juve, intaas waa intaas. Okay, aan ka tagno, maadaama bisha ay mareyso 20, bisha ay mareyso 22-ka la bixi doono Ballon d'Or. Waxaad ogaataa kooxdii Barcelona ahay waxay taagan tahay Real Madrid ay rabtaa inay ku digto. Waxay taagan tahay annaga wiilkeena hadduu isku guuleysan hataa waa aan ka qeyb geli doona, maadaama ay tiri Madrid aniga ma tegin ay tiri sanadkii labaad oo xiriir ah. Barcelona waxay taagan tahay wiilkeena Yamal iyo Doro iyo ku guuleysanin, anaga waan tegi doonaa codsiga, maadaama nala sharaf sharaftan waan ka qeyb geli doonaa. Real Madrid ba waxaas qorto. Okay, ba kaas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa ninkii Rayaan ahaa ayaa ammaan loogu qabiyey. Waxaad ogaataa 10 gool iyo 29 caawin. Ninkaan aadama ninkan waxaa luu leeyahay nin inan baan caadiyahin, caamadiisa aan la haysan karin waa ninkan. Okay, taas aan ka tago. Waxaan tegi doonaa Juve ayaan tegi doonaa. Juve saa wada ogtaa, video ka horey ayaan ku sheegay iyadoo markii gool dhashatay, goolkiin waa laga bareejiyay, penalty ayaa loogu bareejiyay 44 daqiiqo. Cayaartan waxay ku dhamaatay 1-1kaas ayay ku dhamaatay. Waxaana Juvena waa la qabtay maanta, hakid ayaa la geliyay, inkastoo Napoli ay weli aysan cayaarin. Napolina haddii ay cayaarto kole laga geli doono. Hadda ba Juve ayaa kumeel gaarsiis ahaan u hay doonto, 10 dhibcood ayay leedahay, Napoli 9. Waxaad ogaataa Udine ayaa ku xigta adiga leh 8. Adig Juve waa la qabtay, waa laga diiday. Kooxdii Cristiano Ronaldo ayaa hadda socoto. Waxaad ogaataa Ronaldo, waxaa ogaataa kooxdiisa sanadkan form in ban caadihayn ayay ku jirtaa. Player quality ayay keensatay, saa wada ognahay. Waxaa ogaataa wiilkii ay kasoo qaateen adiga oo ay kasoo qaateen wiilkan, waxaa luu leeyahay weligiisa Koeman weligiisa luu leeyahay koob la-aan sanad ma usan bixin luu leeyahay. Hal sana maahan oo hadda ugu dambeeyey oo uu jooga laleeyahay oo Bayer oo jooga maahan. Okay, Coman ayaa adiga goolna caabiyey, goolna dhaliyey. Waxaad ogaataa Joao Felix gool ayuu dhaliyey, gool ayuu caabiyey. Joao Felix wuu soo laabtay. Cristiano Ronaldo gool ayuu dhaliyey. Cayaartaas waxay leeyihiin adiga 10 goolna way leeyihiin. Waxaad ogaataa sanadkan waa kacsiin, sanadkan camaamadooda lama haysan karo. Sanadkan waxaan ku leeyahay Ronaldo asxaab wuxuu haystaa dhiiga u shubeyso, garabna hadduu saaran yahay Coman, garabna uu saaran yahay ninkii ahay Sadio Mane.
Asi Joao Felix iyo Ronaldona ay yihiin laba afhor ay u tuuriyiin, inaba caada ma. Joao Felix gool oo dhaliy, gool oo caabiy. Ronaldona gool ayuu dhaliyay, Ronaldona gool dhalintii ayuu sii dheeraystay. Waxaad ogaataa ninkan targetkiisa waa 1000 gool in uu gaaro ayuu targetkiisa uu yahay. Okay, AC Milan ayaa hadda soo gashay. Waxaa ogaataa AC Milan soo geleysay iyo 45 ayay soo geleysay. Okay, asxaabteeda, kulankii weynaa Manchester United ayuu dhamaaday. Chelsea habaarkii weli sidii ayuu u haystaa.